Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Taliye Shub oo bannaanka soo dhigay fadeexadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in si awooda looga qaatay xilka, islamarkaana gurigii uu ku lahaa Muqdisho iyo gaadiidkii uu lahaa dowladda ay si awooda ku haysato. Sidoo kale ciidanka Maraykanka oo tababaray oo rikoor cusub ka dhigay gudaha dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgelisay markabkii ugu horreeyey ee qaata diiwaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Taliye Shub ayaa markii ugu horreysay meega u qaatay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba siyaasiyiintii la dagaalay Koonfur Galbeed hogaamiyaheedii Laftagareen. Taliye Shub ayaa sidoo kale bannaanka keenay xaqiiqooyin qarsoonaa oo la xiriirta arrimaha maamulka. Sidoo kale wuxuu sheegay in awood loo isticmaalay laga qaatay gaadiid iyo sidoo kale guryo uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in si awood ah oo uga qaaday xilka, iyadoo lagu eedeynayo xiriirka uu lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo sodog u ahaa, maadaama gabar uu ka qabay, islamarkaana loo qaatay ninkaas xarigiisa aana siyaasadeed oo ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraysi iyo hadal dheer oo uu bixiyey xalay Taliye Shub ayuu si guud ugu soo bandhigay arrimaha ka taagan asluubta. Taliyaha cusubna wuxuu ku eedeeyey inuu yahay inaan aqoon badan u lahayn arrimaha ciidanka, burburiya maamulka, islamarkaana ah nin si weyn u kala geeyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Taliyihii hore ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ku sugan hadda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Shub oo muddo toddobaad ah xabsi guri ugu jiray qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan kana damacsanaa Koonfur Galbeed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu awooddii dowladnimo ee uga saaray gurigiisa. Guryaha anaa dhisay oo iska lahaa, haddana amar Xasan Sheekh ayaan uga guuray, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu weerar afkaa ku qaaday taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu yahay nin ku sifoobay beegsi qabiilaysan iyo gumaadka beelo gaar ah. Waxyaabaha gumaadka ahaa ee qofkan qabiil hebel ee ma yahay dhihi jirtay, ilaan booliiska isla joognee ku samee dadka kula jooga ee magaca ila sheeganayo waa dadka halkan soo gaarsiiyey asluubta, ayuu yidhi Taliye Shub oo eedan u jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Mahad ayaa iska fogeeyey sidoo kale inuu qaatay hanti ay lahayd asluubta Soomaaliya, isagoo ku faanay inuu dhaqaale geliyey dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu sheegay in dayac baahsan ka muuqday markii uu la wareegayey xilka. Waxaan qabtay ummadda way og tahay, ninkii necbaana ogaansho kama rabi, meel dheer in aan asluubta geeyey oo wax badan qabtay waa la ogyahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in sunnaha dowladnimada ay tahay xilka qaadista iyo magacaabista, islamarkaana dib loogu magacaabi karo hogaanka asluubta, taasoo uu sheegay inuusan wax badan ee ka odhan doonin arrimaha isbeddelka siyaasadeed ka taagan dalka. Dowladda ay bedeshay shalay, dowladda ay geysay oo asluubta tag ee dhahday ka tag, maalintii lay dhahana way horeysaa, tii ayaana ah inaan ku soo noqdo ayaa laga yaabaa, waa iska shaqo dowladeed, mana faragelinaya, ayuu yidhi Taliye Shub oo ka hadlay xilka qaadistiisa. Waxaana eedeyn aan horlaarag uu jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi qabiilisa ah kuna sifoobay kala qaybinta ummadda iyo sidoo kale in qaab qabiileed uu u beegsado dadka sida gaarka ah ee uga shaqeynaya hay'adaha dowladda. Dhinaca kale, isla wararka Koonfur Galbeed ka bixinna, magaalada Baydhabo ayaa laga soo sheegaya xaalad siyaasadeed oo qalafsan kadib markii ismarwaa xoogan uu dhex maray xubnaha Damul Jadiid ee ku jira Villa Soomaaliya, Koonfur Galbeedna oo haqaltaagaya. Siyaasiyiintan ayaa qaybtood si weyn Baydhabo kulamo uga wada, taas oo dhabaha u xaaraysa in qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale u muuqato in ay fashilantay. Marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay u muuqdaan inay markan kala saari leedahay xaaladaha siyaasadda ee maamulka, sidoo kalena shakhsiyaad badan ay jiraan oo xilka u taagan, taasoo Baydhabo ka dhigaysa in maalmaha socdan ay noqonayso goob mashquul ah oo si weyn laisugu hayo. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyey ku dhowaad 50 duqeyn oo cirka ah, taasoo muujinaysa koror weyn oo ku yimid howlgallada taliska Maraykanka Afrika ee Africom, xilli uu sare u qaaday weerarada uu ku beegsanayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa lagu qabtay ama lagu qaaday dagaalyahano ka tirsan Shabaab meel qiyaastii 80 mayl waqooyi galbeed kaga beegan Magaalada Kismaayo, sida Africom ku sheegtay bayaan ay soo saartay Isniintii. Taliska ayaa sheegay in weerarkan uu tirada guud ee duqeymaha uu sanadkan ka fuliyey Soomaaliya ka dhigayo 49 oo ku kooban 3da bilood ee ugu horeysa sanadkan oo keliya. Africom ayaa sheegtay in ay howlgalladani si wada jir ah ula fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida, iyadoo ujeedku yahay in la wiiqo awoodda Shabaab ee ku beegsan karto ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniintiisa dibadda ah. Taliska ma uusan shaacin faahin dheeraadna oo ku saabsan nooca diyaaradaha ee cutubyada ama qalabka loo adeegsaday weerarka, isagoo ku sababeeyay arrimo la xiriira amniga howlgalka. Duqeymaha sii kordhaya ayaa imaanaya kadib 2025kii, markaasoo Africom ay Soomaaliya ka fulisay ku dhowaad 125 duqeyn. Tiradaas waxay ka badnayd rikoodhkii hore ee 63da weerar ee la diiwaan geliyey sanadkii 2019. Haatan marka la eego bilaha ugu horreeya ee 2026, waxaa muuqata in xawaaraha duqeymaha uu kusii dheeraanayo kii sanadkii hore. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay waxay howlgelisay markab wata ruqsadda federaalka, isla markaana laga diiwaan geliyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa si rasmi ah maanta u diiwaan gelisay markabka Gunay IMO oo qaatay calanka Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay burburkii dalka kadib ee markab lagu diiwaangeliyo calanka Soomaaliya, taasoo asaan u ah dib u soo nooleynta awoodda iyo sumcadda calanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in arrintan ay ku timid kadib dhammaystirka dhammaan shuruucdii loo baahnaa in dal uu bixiyo calan. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ay soo dhoweyneyso milkiilayaasha maraakiibta iyo ganacsatada in ay ku diiwaangeliyaan maraakiibtooda calanka Soomaaliya. Diiwaangelinta Gunay wuxuu fursad cusub u tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, wasaaradduna waxay soo dhoweyneysaa ganacsatada iyo milkiilayaasha maraakiibta inay ka faa'iideystaan fursadan cusub, ayaa lagu yiri bayaanka. Dadaaladan ayaa qayb ka ah qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, iyagoo taageeraya hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP loo yaqaano. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro waaweyn oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ah, taasoo ku timid isbeddelka ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa kale oo jirta in ganacsiga Soomaaliya uu ku sii fidayo gobolka iyo caalamka kadib markii ay fursado cusub abuurtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ee calan marka wata calanka Soomaaliya ee laga diiwaangeliyey dalkeenna uu mar kale ku shaqaysan doono calankaasi, taasoo ka dhigan dib u soo nooleynta awoodda qaranka iyo in si guud dowladda ay bixiso markan fursadda calansiinta ee maraakiibta shisheeye si loo helo ganacsi isu furan oo guud ahaan dunida u kala jaanqaada. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda la geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo laga qaaday Muqdisho ayaa la sheegay inay xoojinayaan kuwii dhowaan howlgalka ku qabsaday magaalada Baydhaba oo laga saaray madaxweyne Laftagareen, waxaana si buuxda ula wareegtay dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kale ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaas aadan tegi doona magaaladaasi Baydhaba. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira u kurgelidda xaaladda magaaladaasi, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale kusii daraya in madaxweynaha ula kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada, isagoo kala hadli doona marxaladda kala guurka ah ee maamulka iyo sidii looga shaqeyn lahaa doorashada qof iyo codka ah ee ka dhaceysa magaalada Baydhaba. Baydhaba hadda waxaa ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, ee ninka loo magacaabay kusiyaha maamulkaasi Jibriil Cabdirashiid iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.